Hawada Soomaaliya waagii oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa haysay oo gacanta ugu jirtay, shaqaalaan ka ahaa, 200 oo diyuuradooda 24-kii saac mari jirtay. Gacanta Soomaaliya markay kusoo laabatay, because of qalabkii oon casriyeynay, because of shaqaalihii oon dib u tababarnay, because of shuruucdii aviationka oo la sameeyey, intaasoo iskaashaday waxay keeneen in diyuuradeenii ilaa 400 ay gaaraan. Again, waxaan haddana dhacday in airspace-ka Yemen oo aan derisnahay in la xiro, diyuurado aad u fara badan oo Yemen airspace mari jiray ay ku soo leexdaan hawada Soomaaliya. Now 400 iyo qadaadiic annagoo cagacagaynayna ayaa haddana problemka Suudaan dhacay. Problemka Suudaan wuxuu soo leexiyey diyuurado aad u fara badan oo ku soo leexday hawada Soomaaliya. Marka hadda waxaan ka hadlaynaa habeenkii 550 ilaa 600 oo diyuuradood 24-kii saac inayna maraan. Revenue-ga ayuu wiilka Muqdisho University ka socday oo na weydiiyey lacagta ay hay-addu soo xareyso. Intii hore waxaan soo xareyn jirnay lacag ilaa iyo 20, 21 milyan, 22 milyan aan soo xareyn jirnay sanadkii. Hadda because of the airspace-kii oo aan class A ka dhignay, lacagtii aan diyuuradaha ka qaadaynay oo 275-ta ahayd way isbedeshay. Diyuuradaha hawadeena marna waxay ugu badan yihiin diyuuradaha aadka u culculus oo 200 oo tan ka sare, 200 oo waxaan ku xisaabinaa diyuuradaha waxaa la yidhaha maximum take off weight, diyuuradda tanka ay dhulka ku dhufanayso culeyskaasaan ku xisaabinaa. Marka 200 oo kg miya, laba maya, 200 oo tan diyuurado ka badan culeyskoodu ayaa hawada mara oo 777 Dreamlinerada ayaa hawadeena mara. Lacagtoodii waxaan ka dhignay 275 meeshay ka ahaan jirtay, waxaan ka dhignay 395. Marka revenue-ga hay-addu soo saari doonto oo ka bilaabanaya bisha June, insha Allahu tacaala, wuxuu noqon doonaa 29 milyan sanadkii hadduu Ilaa yidhaah. Marka taasna waxay ku timid istaraatiijiyada dowladda oo ah in dakhliga la kordhiyo, airspace-kana inaan kor u qaadno, dowladda initiative-keeda ahayd. Marka Ilaahayna uu nagu guuleeyey.
Maaray, intaadan microfonka dhigin, isla tan hadda dakhliga ah koror baa ku yimid 29 milyan, lacag badan waa. Lacagtaas wasaaradda gaadiidka maa qaadayso, hay-adda maa qaadayso, wasaaradda maaliyadda?
Lacagtaas toos ayay waxay ugu dhacaysaa waxaan loo yaqaano single treasury accountka oo dowladda dhexe ay leedahay, bangiga dhexe. Waa lacagta mushaaraadka shaqaalaha loo siiyo, ciidamada la siiyo. Wax ay wasaaraddu gooni u isticmaasho ma aha. Marka hay-ad internationala ururisa, markay ururiso waxay ku shubtaa toos, waxay ugu shubtaa khasnada guud ee dowladda, halkaasayna dowladdu ka isticmaashaa.